Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo sababay in qayb ahaan la joojiyo shaqadii shirkadda DP World ee maamusha dekada magaalada Boosaaso. Waxyaabaha uu salka ku haya khilaafkaasi wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalbaday in amniga guud ee deegaanada Jubbaland lagu wareejiyo ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Taliyihii hore ee qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo heshiis culus ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Isbahaysigii xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo burburay iyo kulamo arrinkaasi looga hadlayo oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya oo shaaciyey sababta rasmiga ah ee loo cayriyey macallinkii xulka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan, waxaana uu khilaafkaasi sababay in qayb ahaan la joojiyo shaqadii ay shirkadda DP World ka haysay dekada magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la joojiyey lacagihii shirkadda BNO ay ka qaadi jirtay dekada magaalada Boosaaso, shirkadaasi oo qeyb ka ah shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee maamusha dekada magaalo xeebeedka Boosaaso. Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dhawaajiyey saacado uun kadib markii uu soo baxay guux dadweyne oo la xidhiidhay in baarlamaanka Puntland ay diyaarinayaan mooshin ka dhana shirkadda DP World oo la doonayay in gebi ahaanba laga qaado maamulka dekada magaalo xeebeedka Boosaaso oo lagu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Puntland. Shacabka gobolka Bari ayaa si weyn uga cawday shirkadaasi, waxaase in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu joojiyo qayb ahaan shaqadii shirkadda DP World ee dekada magaalada Boosaaso ay ku soo aaday iyada oo uu jiro tuhun iyo madmadow soo kala dhex galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Khilaafka oo dhowr arrimood salka ku haya ayaa la sheegay in aanu markaan la xiriirin arrimo ganacsi oo madaxweyne Deni uu ku qanacsan yahay in DP World ay sii maamusho dekada magaalada Boosaaso, balse uu ka carooday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka cagajiido in ay maalgeliso ololihiisa musharaxnimada ee uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Hogaamiyaha Puntland ayay sharciyaqaanadiisa gaarka kula taliyeen in isaga oo haya xilka jagada ugu sarreysa Puntland uu isku sharaxi karo madaxweynaha Soomaaliya kana qaybgeli karo doorashada sanadkan la filayo inay ka dhacdo Muqdisho. Wuxuu doonayaa Siciid Deni haddii uu ku guuldaraysto xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto Puntland oo uu madaxweyne kasii ahaado, balse haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Soomaaliya uu isaga tago kursiga madaxweynaha Puntland. Dhowr safar oo isdabajooga oo la xidhiidha ololahaasna uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u tagay magaalada Dubai ayay ka wada hadleen madax uu ka mid yahay amiirka guud ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sidii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u maalgelin lahayd ololihiisa musharaxnimada. Imaaraadku wuxuu kolkii hore ogolaaday inuu maalgeliyo Siciid Deni si uu ugu tartamo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu la yimid waxyaabo ay macquul tahay inuu ku guulaysto. Siciid Deni wuxuu u sheegay Imaaraadka in uu haysto taageerada xubno gaaraya 100 xildhibaan oo kasoo kala baxaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu Siciid Deni sheegay in xubnaha baarlamaanka ee laga soo kala dooranaya labadaasi dowlad goboleed uu isagu gacanta ku hayo una codayn doonaan, isaga oo sheegay in uusan jirin musharax kale oo miisaan leh oo haysta codadka in ku dhow 100 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa ballan qaaday inay bixinayso dhaqaalaha ku baxaya ololihiisa musharaxnimada iyo haddii uu u baahdo in codod loo iibiyo, waxayse dib u guratay dowladda Imaaraadku markii uu safarkaasi ka dambeeyey ku tegay isla Imaaraadka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maalmo uun kadib markii uu Sheekh Shariif kasoo laabtay safarka uu Dubai ku tegay, waxa ay dowladda Imaaraadku usoo dhiibtay gaadiidka aan xabadu karin oo looga dejiyey dekada Boosaaso, lagana sii qaaday oo la geeyey Muqdisho. Wuxuu Imaaraadku si rasmi ah ugu qancay inuu sanadkan maalgeliyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si uu u hanto kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxtinimada, iyada oo mas-uuliyiinta Imaaraadku ay ka dalbadeen Siciid Deni inuu u tanaasulo Sheekh Shariif oo uu sanadkan dhiso, isagana la siin doono kursiga ra-iisul wasaaraha haddii uu u baahan yahay iyo haddii uu shaqsi kale la rababa. Wixii intaa ka dambeeyey, Siciid Deni ayaan la dhacsanayn qaabka uu Imaaraadku ula dhaqmay, isaga oo qaaday tallaabooyin uu uga gol leeyahay inuu uga caraysiiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ugu dambeysay joojinta qayb ahaan shaqadii ay shirkadda DP World ka haysay dekada magaalo xeebeedka Boosaaso. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale wada mooshin gebi ahaanba shirkadaasi meesha looga saarayo, oo la rajeynayo inta uu furan yahay kala fadhiga 48aad ee baarlamaanka Puntland in la horkeeno xubnaha golaha wakiilada si ay uga doodaan. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafka Siciid Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe ayaa ka shaqaynaya sidii amniga guud ee deegaanada Jubbaland ay ula wareegi lahaayeen ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo uu ku yaalo saldhigga labaad ee AMISOM, ayna ka howlgalaan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa waxaa kormeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo ammaanay shaqada ay ciidanka Kenya ka hayaan Soomaaliya, siiba gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Toddobaadkii hore ayaa sektarka Dobley loo magacaabay taliyo cusub oo dhalashadiisu tahay dalka Etoobiya. Hase yeeshee waxaa durbo diidmo kala horyimid dowlad goboleedka Jubbaland oo u arkayay in dana badan oo kala dhexeeya ciidanka Kenya ee Dobley jooga ay meesha ka bixi doonaan haddii taliyo Itoobiyana uu maamulo ciidamada halkaa ku sugan. Inkastoo aanay AMISOM si cad uga hadlin arrintaasi, haddana waxaa gaaray magaalada Dobley wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, kuwa oo ka wada hadlay diidmada ay Jubbaland kala hortimid taliyaha loo magacaabay ciidanka AMISOM ee ku sugan Dobley. Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, oo dhinaca Jubbaland isagu matalayay, ayaa sheegay in sinaba aanay suurtagal u ahayn in Dobley la keeno taliye aan Kenyaan ahayn, maadaama uu sheegay in magaalada Dobley ay ku taallo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Kulankaasi Dobley ku dhex maray dhinacyada ayaan wax natiijo ah ka soo bixin, waxaana wafdigii ka socday AMISOM ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii ay ku guuldaraysteen in mas-uuliyiinta Jubbaland ee ugu horeeyo wasiirka amniga Jenaraal Dhuumaal ay ku qanciyaan in ay aqbalaan taliyaha Itoobiyaanka ah ee loo magacaabay ciidamada AMISOM ee ku sugan Dobley. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Dobley waxaa mushaarka siiya AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenyaanka ee halkaasi jooga. Dadka arrimahan u dhuundaloola waxa ay ku macneeyeen in haddii qof aan Kenyaan ahayn loo soo magacaabo sektarka Dobley, ay ugu yaraan fashilmayso arrinta mushaarsiinta ciidanka Jubbaland oo aanay AMISOM si guud uga warhaynin, islamarkaana ay tahay is-afgarad dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dalka Kenya. Jubbaland ayaa horey u diiday taliyo ay dowladda federaalku u magacowday ciidamadeeda ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana jira in sanadkii hore ay diiday in taliyaha ciidamada xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu tago magaalada Kismaayo kana dega garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, waxaana xilligaasi madaarka lagu gooyey dhagxaan iyo baabuur fara badan si aanu taliyuhu uga soo degin. Waxay Jubbaland doonaysaa in ay maamusho lahaatana awoodda ugu sarreeya ee ciidamada howlgallada ka wada deegaanadeeda. Waxay sidoo kale Jubbaland isku dayeysaa inay magacowdo taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, arrintaasi oo dhowaan ay diiday dowladda Maraykanka. Jubbaland ayaa si toosa u dalbatay iminka in ciidamada AMISOM qeybtooda ku sugan deegaanada Jubbaland ay iyadu awood ku lahaato oo lagu wareejiyo amniga deegaanada Jubbaland ciidanka Kenya. Ujeedada ay Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa kale ee kala tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ka leeyihiin in ciidamada Kenya oo keliya ay ka howlgalaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ayaa ah inaanay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ishayaan aanay wax saameyna ku yeelan arrimaha deegaanada Jubbaland oo xilligan ay doorashooyin kusoo fool leeyihiin. Waxaa sidoo kale uu Axmed Madoobe dareensan yahay in taliyaha Itoobiyaanka ee loo magacaabay ciidanka AMISOM ee ku sugan Dhobley ay dowladda federaalku ka leedahay dana siyaasadeed, islamarkaana ay doonayso.
In ay qayb ahaan ku qabsato awoodda ciidanka AMISOM ee jooga deegaanada Jubbaland. Inkastoo ciidanka Kenya lagu eedeeyey inay tacadiyo dagaal iyo gaboodfallo toosa ka geysteen qaybo ka mid a gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, haddana waxa ay taageero ka haystaan maamulka Jubbaland. Xiriirka Jubbaland iyo Kenya ayaa ah mid aada u sarreeya tan iyo intii uu Axmed Madoobe ka noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo uu yahay hogaamiyaha keliya ee uu maamulkaasi yeeshay ilaa aas-aaskiisii. Waxay dowladda Kenya kor ka ilaashataa danaha ay ka leedahay deegaanada Jubbaland, iyada oo diiday dhowr jeer oo hore isbeddel siyaasadeed oo deegaanadaasi ka dhici lahaa, siiba in xilka laga qaado Axmed Madoobe oo lagu bedelo shaqsi kale oo qunyar socda, shaqsi kale oo. Taliyihii hore ee qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galay heshiis culus oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya, ka oo ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Jenaraal Saadiq John oo horaantii toddobaadkan ka degay isaga oo wata gaadiid dagaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayay socdaalkiisa halkaasi kasoo baxayeen warar kala gedisan. Waxaase Qoorqoor oo maalmo kadib dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb uu kulan gaara la yeeshay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, oo xilka laga qaaday kadib markii uu si cad u sheegay inuu diiday muddo kororsigii fashilmay ee loo sameeyey dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Saadiq John oo ay xigto dhow yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay heshiis ku gaareen qaabka loo sugayo amniga doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu doonayaa madaxweynaha Galmudug in awoodda ugu sarreysa ee xubnaha kasoo gelaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal deegaanada Galmudug uu isagu yeesho. Qoorqoor ayaa doonaya in doorashadan ay noqoto mid uu isagu ka dhex helo saaxiibo siyaasadeed oo cidda uu wato oo keliya ay xildhibaano noqdaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in waxyaabaha ay ku heshiiyeen Qoorqoor iyo Saadiq John oo ku dhowaad 100 askari iyo gaadiidka dagaalka la galay magaalada Dhuusamareeb ay ka mid tahay in la boobo kuraasta qaar ee xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaano laga dhigo shakhsiyaad uu Qoorqoor si gaara u wato. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in laga yaabo in xitaa senatar laga dhigo Jenaraal Saadiq John oo uu ka mid noqdo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadibna uu isku sharaxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo iminka uu ku fadhiyo Abshir Bukhaari. In booska Abshir Bukhaari lagu bedelo Saadiq John waxay u baahan tahay juhdi iyo dagaal adag oo laga yaabo in uu Qoorqoor gacan ka geysto, maadaama uu ballan qaaday Jenaraal Saadiq John oo Dhuusamareeb ku sugan inuu Qoorqoor ka caawin doono sidii awood ciidan loogu adeegsan lahaa soo saaritaanka xubno uu kuraas xildhibaannimo u ballan qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo deegaanka dib ugu soo laabtay kadib safaro uu ku kala maray dhowr dal. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sanadkan la sheegay in uu haysto awood dheeri ah, maadaama kuraasta xubnaha golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee deegaanadiisa yaalla ay yihiin kuwa ugu xamaasada badan guud ahaan xubnaha ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooranaya dalka, marka laga eego shakhsiyaadka ku tartamaya oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid. Inkastoo aan la sheegin in weli heshiiska Qoorqoor iyo Saadiq John uu wax ka og yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aanay isku fiicnayn Saadiq John, balse ay saaxiibo dhow yihiin Qoorqoor, ayaa haddana waxa ay wararku sheegayaan in jenaraalku uu durbo gudagalay hawshiisa la xidhiidha sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb oo dhowr jeer oo hore ay Al-Shabaab kusoo qaadeen weerar madaafiic loo adeegsaday xiliyo ay shirar looga hadlayay masiirka iyo ayaha Soomaaliya ka socdeen magaaladaasi. Saadiq John ayaa khibrad u leh sugidda amniga deegaanada Galmudug, maadaama uu horey usoo noqday taliyihii ciidanka NISA qeybtooda Galmudug. Wuxuu jenaraalku iminka diyaarinayaa ciidamo ku dhow 1000 askari oo lagu fidin doono gudaha caasimada iyo deegaanada ku teedsan si ay uga hortagaan in Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadaan caasimada Galmudug oo ay kusoo fool leeyihiin wufuud caalamiya. Ujeedada ugu weyn ee Qoorqoor iyo Saadiq John ay heshiiska u galeen ayaa lagu sheegay soo saaritaanka tiro ku dhow 50 ruux oo ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka qaybta kalena ay doorashadoodu ka dhacaysa Gaalkacyo. Walow wararka soo baxaya maalmihii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xubno uu Qoorqoor ka mid yahay ay u ololeynayaan in laga laabto heshiiskii hore oo deegaan doorashada Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo koobo dowlad goboleedkiiba hal xarun. Ujeedooyinka uu Qoorqoor u doorbidayo in Gaalkacyo laga soo wareejiyo xubnaha kuraasta golaha shacabka oo 11 xildhibaan oo kamid a halkaasi lagu dooranaya ayaa lagu sheegay inay tahay in uu awood u adeegsado xubnaha lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb, oo uu guud ahaantoodaba doonayo Qoorqoor inay noqdaan shakhsiyaad isaga ku xiran oo uu dhaqaale ka qaatay. Heshiiska taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadaya iyada oo loolan iyo xusulduub culus loogu jiro doorashada Soomaaliya ee 2021, oo ay kursi walba oo xildhibaannimo u sharaxan yihiin tiro ka badan shan ruux, oo mid walba uu dhaqaalo fara badan ku bixinayo sidii uu kursigaasi u hanan lahaa. Balse madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa la sheegay in awoodda soo saarista xildhibaanada ay intooda badan gacantooda ku jirto, maadaama aan la filan karin doorasho cadaalad ah. Balse waxaa keliya ee looga bartay doorashooyinka Soomaaliya ay tahay in la isku adeegsado awood ciidan iyo dhaqaalo lagu harqiyo ergooyinka wax dooranaya. Isbahaysi gaar ah oo ay dhowaan samaysteen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa burburay kadib markii uu xisbiga UCID ka carooday qaabkii loo wajahay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, oo uu maayarnimada Berbera hantay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa ku heshiiyey markii hore in maayarka magaalada Berbera laga dhigo Maxamed Dable oo ka socday xisbiga UCID, balse saddex xildhibaan oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ayaa taageeray maayarkii hore ee Berbera Cidin, oo sidaasi mar kale kursiga ugu soo laabtay. Arrintaasi waxaa ka carooday guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in uu ka baxay heshiiskii uu horey ula galay xisbiga Wadani, oo isaguna doonaya in uu hanto maayarka Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada. Labada xisbi mucaarada ayaa saluuga ka yimid dhinaca xisbiga UCID kadib waxay yeesheen kulan degdega oo aan loo kala kicin oo ay kaga hadlayaan khilaafka soo kala dhex galay labada xisbi, waxaana xubnaha ka socday xisbiga UCID ay eed huwiyeen xisbiga Wadani oo ay sheegeen inuu ka baxay heshiiskii lala galay, sidaa darteedna aanu wax heshiisa sii jiri karin oo loo baahan yahay in la kala danaysto. Sidoo kale burburka isbahaysiga mucaaradku waxa uu sii xoogaystay kadib markii maayarka magaalada Boorama uu isku dayay inuu qaato xisbiga Wadani, iyadoo oo lagu ballansanaa in xisbiga UCID uu helo maayarnimada Boorama. Khilaafkaasi waxa uu sababay in xukuumaddu ay ka faa'iidaysato islamarkaana ay baajiso kulan lagu dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa safar ugu baxay magaalada Boorama si uu u kala furfuro isbahaysiga labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, islamarkaana xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye uu u hanto maayarnimada magaalada Boorama, maadaama uu horay usoo hantay magaalada Berbera. Labada xisbi ayaa iminka waxa ay isku dayayaan inay badbaadiyaan inta ka hadhay isbahaysigooda oo aan lagu guul daraysan sidii looga itaal roonaan lahaa xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo ay aqlabiyadda golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka kaga guulaysteen kolkii hore labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, balse isbahaysigooda oo qaldamay iyo heshiisyadii qaar ee horey loo galay oo laga baxay ay sababeen inay iminka kala shakiyaan oo ay kala furfurtaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhaqaalo fara badan waxa ay ku bixinaysaa sidii loo kala furfuri lahaa xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama ee ka socda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxaana la sheegay in xildhibaankiiba lagu gorgorinayo adduun lacageed oo gaaraya 45,000 oo doolarka Maraykanka si ay u doortaan shaqsiga ka socda xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee SFA ayaa waxa uu shaqadii ka eriyey tababarihii xulka qaranka Soomaaliyeed Cabdilatiif Saalif oo u dhashay dalka Morocco, kadib markii uu si xun u aflagaadeeyey ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo tababar ku qaadanaya wadanka Jabuuti. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Cabdilatiif oo haysta dhalashada wadanka Biljamka la eriyey 3 toddobaad uun kadib markii xilka loo dhiibay, wuxuuna isku diyaarinayay markaa shaqada laga erinayay kulan isreebreeb ah oo ka tirsan koobka FIFA ee Carabta oo ay Qatar martigelinayso.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay kaga gilgisheen ereyada xanafta leh ee uu u isticmaalay macalinkooda ajanabiga ah oo ciyaartoyda si xun u bahdilay xiliyada uu tababarka siinayay, arrintaa oo keentay in ciyaartoydu ay ka baxaan xerada tababarka, islamarkaana ay dalbadaan in macalinka laga bedelo. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa intaa kadib qaaday tallaabo uu ku eryayo macalinkii xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ceyrinta macalinka xulka kubadda cagta Soomaaliya waxay sidoo kale kusoo aaday iyada oo ciyaar saaxiibtinimo oo ay ciyaareen Soomaaliya iyo Jabuuti ay 1-0 guushu ku raacday xulka Jabuuti, islamarkaana ay guuldarro dhadhamiyeen xulka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu diyaariyo macalin cusub si ay ciyaartoydu tababarkooda usii wataan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.